Cando dheragtay coraab sumba ah cawdo kama toosa. Hadday caydo gaarida cusub ee cadarka kaa hayo oy tidhaahda cadkuun bay igu yaal, waa cajaba kowdhe.
Somaliland ayaa wajahaysa weji kale oo ka yeelaya mid kala qaybinaya bulshada ku wada nool tan iyo intii ka dambeysay 91. Somaliland inay ahaato mid xasiloon waxaa gacan ka geysanaya salaadiinta dadka dega deegaanada Somaliland, iyagoo xadhigii xayndaab u ah qof kasta oo baalmara sharciga u yaala dalka. Nidaamkani ayaa ah mid Somaliland kusoo nabad iyo caanamaashay, taasoo xilligani ka dhigtay dhulalka Soomaalida hoyga ugu nabadda fiican inay ahaato Somaliland. 13-kii Noofembar waxaa dalka ka qabsoomay doorashadii ugu adkeyd intay Somaliland doorashooyin ka qabsoomayay, waxaana u tartamayay xisbiyo kala duwan, waxaana xisbi kasta xilligaasi lagu eedeynayay daaciyada keensanaya inuu xisbigaasi taageero ku waayo. Xisbi xaakinka talada dalka hantiyey waa Kulmiye ayaa waxaa xilligaasi lagu eedeynayay inaan Somaliland aysan u dhammayn oo uu gaar u yahay deegaano iyo beelo u gaar ah, kuwaasoo lagu magacdhabi jiray jeegaanta. Haddaba markii 21-kii Noofembar komishanka doorashooyinka dalka ku dhawaaqeen kan ku guulaystay doorashada dalka ka dhacday oo uu yahay xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, murashaxiisuna yahay Muuse Biixi Cabdi, waxa uu dalku sii ahaaday mid aan wax badan iska bedelin xaaladii doorashooyinka, kadib markii madaxweynaha talada dalka ku guulaystay aanu wakhti iyo howl midna aanu u gelin inuu dhayo dildilaacyadii ka dhashay xamaasadii ololaha doorashooyinka. Waxaana fagaarayaasha siyaasadda iyo kuwa salaadiinta lagu arkay inay faan noqotay inaan xilligan Somaliland loo sinayn, isla markaasna deegaano gaar ahi uu madaxweyne Biixi doorteen, iyagoo keliyaana xaq u leeyihiin adeegyada dowladda. Kani waa suldaanka guud ee beesha madaxweyne Biixi. Waxaanu si gaara ugu mahad celinayaa beesha uu madaxweynihii hore Somaliland ee xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda xilka haya, kaas oo ammaanta iyo mahadnaqa ay ku muteystay inay u dhaxayso siyaasad qori isu dhiibaahi.
Yaabaha dee kaftankuna kolley waa iska dhacaya, suldaanno kaftan looga wanaagsan. Maalin dhaweyd baa waxaa dhacday nin odayun baanu abti ku idhaahdaa. Maalintii dambe ii yimid, wuxuu igu Suldaan Xasanow, yaa dee ninku buurana waanahay, ina reer Daahirina way dhashay, xaggan aad abtiga iga noqotay maana abti ku ah? Dee may, ina jeegaantaa baa ku dhashay baan ku idho. Ya ina jeegaantaa baa ku dhashay, ina tayda baa ku dhashay, ina taa reer Daahir. Yaa nin kaloo Saleebaan la idhaa sida yidhi, waa nin maalin walba abti buu igu dhaha Suldaan Xasane, daanna Cimraan bay dhalay, dee waa yaaba, daanna ina jeegaantaa baa ku dhashay baan ku yidhi, oo dadka waa iska xignaayo. Ya halkaasay sheekadu maraysaa kaftanku. Haa, inanta Jibraa Bokor, yaa dee abtibaad u tihiin, idinkuna ogaada insha Allah gudbillahi kari waryaale.
Geestiisa waxaa warbaahinta la hadlay suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, kaasoo sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kala hadlay sidii loo baabin lahaa fikirka iyo kufaanida jeegaanta oo ah midda keenaysa inay Somaliland kala qaybsanaato. Waxaanu suldaanku sheegay inuu madaxweyne Biixi ka diiday hadalkaasi.
Muusaan jeegaanta baabihi, markaasuu yidhi waa tii kursiga ay saartay. Anigoo runtu ah wada jeegaantu dhibaato kale ma leh, anu dee kuma ogi wax colaada oy.
Mar kalena waa kan Boqor Faysal Cismaan oo ka mid ah isimada Somaliland. Waxa uu ka digayaa in Somaliland loo sinaan waayo. Waxaanu jawaab ka bixinayaa hadalka kasoo yeedhay Suldaan Xasan oo ah suldaanka beesha madaxweyne Muuse Biixi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, wa bacd. Wuxuu daaran yahay shirka jaraa'idan maanta halka ku qabanayaa hadalladii xanafta lahaa ee ka soo yeedhay xafladdii ugaaska reerdood lagu caleema saarayay ee Burco, kuwaasoo aan guud ahaan geyiga dadka Soomaaliga ku hadlo oo dhan ka tacsiyadaynayo, gaar ahaanna aan ka tacsiyadaynayo reer Somaliland. Maxaa yeelay waxaan u arkayaa inay ahaayeen hadallo dadka iyo dalkaba burin kara, burburin kara, laguna kala dirayo. Waxaana leeyahay ugu horrayn waxaa loo baahan yahay in afar la iswaafajiyo. Afartaasi maxay yihiin? Kow, inaynu nahay qaran la wada leeyahay oo dadka u dhashay oo dhan ka dhexeeya oo Somaliland la yidhaahdo, iyo inuu yahay qaran laba reer leedahay oo ku suntan tahay oo ku astaysan tahay oo aan laga riixi karin. Waxay u baahan lahay inaynu xaqiijinno oo iswaafajinno: ma qaran baynu nahay mise laba reer meel ay iska leedahay weeye waddankani mee dadkii kale? Waxaa kaloo loo baahan yahay in la iswaafajiyo in qarankan la difaaco oo loo dhinto iyo in dadkiisa la kala diro oo laysku diro oo qayb ka mida la duro oo loo durxulo. Waxay u baahan tahay qarankan in loo dhintaa oo la difaacaa iyo in dadka la kala diro oo laysku diro oo qayb la duro Oo loo durxulaa in la iswaafajiyaa. Waxaynu kaloo u baahan lahay inaynu iswaafajinno, oo aan leeyahay raggii sacabka Burco ka tumayey iyo ninkii halkaa ka hadlayey iyana iswaafajiya. Irbad iyo dhuub iyo af aan maalin waaxida aamusayn, wax wanaagsanna aan ku hadlayn iyo sacabkaa Burco laga tumayo.
Geestiisa isaguna waxaa warfidiyeenada hor yimi Suldaan Maxamed Muuse Cunaaye oo kasoo jeeda beesha musharaxii xisbiga Wadani. Waxaanu fariimo badheedha hawada u marinaya suldaanka guud ee beesha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
In Somaliland qarankii la odhan jiray sida salliga intaa u laalaabteen, aa qol ku soo xidheen oo afduubteen 7dii sannadood ee Kulmiya joogay iyo tan imaka uu ku fadhiistay Muuse Saamriye ee xaaranta uu ku yimiba, intaa baabisan qarankii iyo wixii lagu heshiiyey loo soo halgamay iyo constitutionkii iyo waxaynu ku heshiinay, inaad guri ku xidheen oo Jeegaanland kala soo baxdeen dabadiinna, oo aad maanta doonaysaan inaad dalka ku xukuntaan, horena ugu xukumayseen. Cid walba way ogtay, riyuhuna way ogyihin, annaga iska daayo midhaa, taas war uma baahna.
Isku soo wada duuba, haddii aan lasoo dabar jarin adeegsiga iyo kufaanida jeegaanta, waxay Somaliland halis ugu jirtaa inay adkaato aqbalidda awaamiirta dowladda, taas oo qayb ka mid a farxad gelin doonta, halka qaybta kale aan munaasib ku ahaan doonin, maadaama madaxweynuhu gaar u yahay deegaano iyo qabiilo kooban. Waayaale Ismaaciil, Somali News, Hargeysa.